Waxaan ahaa gabadh aad iyo aad maaragtay si qurux badan loo soo koriyo, keligeed gabadha oo inta kale ay wiilal ay yihiin.
Haye. Haye.
Aabbahay nin aad u ganacsada oo lacag leeya buu ahaa.
Mhm.
Gabadh nolol qurux badan oo maaragtay kolkoolin badan ku jirto kusoo kortay baan ahaa.
Mhm.
Iskuulka gaari baa laygu gan jiray, gaari baa laygaga soo qaadi jiray.
Haye, Maryan Run, waa mahadsantahay. Asxaabtiina 1600 qofaa ku joogtaan. Hablaha 20-kaa bahal la buuxiya. Hablaha Maryan iyo Farxiyo iyo Hooda ha ku daawanina, la buuxiya guys. Thank you Maryan, thank you Farxiyo, thank you Hooda degan. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday in aan maaragtay markaan soo weynaaday aabbahay gaari buu ii iibiyey.
Mhm. Mhm.
Gaariga hadduu iibiyey, gaarigaasaan ku socon jiray. Waxaan ahaa horta gabadh aad u asaxaa badan, gabdho
Waa gartay.
hablo saaxiib la ah.
Mhm.
Hablaha qaar baa anaga noo shaqayn jiray, Cabdiqaadirow, oo meheradaha iyaga kala duwan ka shaqayn jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anigu markaa meel macrada baan hayay, meelaha gawaadhida lagu iibiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabdhaha aan saaxiibka nahay inan ka mida ayaa iyadna ila shaqayso oo aan shaqada keenay.
Haye.
Gabdhaha inta kale way ii yimaadaan, habeenba gaadhi baan ka haysanaa gawaadhida meesha yaala.
Haye. Thank you Umu Sayid, Saamiya, Maryan, dhammaantiin, Farxiyo, Hooda degan, aad waa mahadsantiin.
Habeenba gaadhi baan ka haysanaa.
Ku soco.
Habeenba gaadhi baan ka haysanaa, waan baashaalaa, kaale iska arag. Anagoo sidii ah ayaa Cabdiqaadirow aabahay nin iga soo doontay, nin ay isla ganacsadaan oo isna ganacsi ku jira howlaha ganacsiga, inankiisa iga soo doonay maadaamay laba nin oo saaxiib ahaayeen. Xoogay buu iga weynaa adigu. Inankii baan isguursanay. Inankii markii la iskaaga siiyey, maxaan ku rahdaa, inan dee reerkoodu isna lacag leeyihiin bay haydo, kaaliska araga. Inankii baa la ii hooyey. Markaan guri la degay ee aan ayaama joogay, dee miya ma dayn karayo asxaabteyda. Asxaabtii baan sidii u raacaa, meeshadii baan shaqo tagaa. Horta kow markii ugu horreysay wuxuu yiri shaqada waa inaad joojisaa, waxaad shaqo uga baahan tahay ma jirto.
Mhm. Mhm.
Annaga aabahay wuxuu wax noo baray inaan wax qabsano, shaqaysano. Aabahay markasta wuxuu odhan jiray wax qabsada, shaqaysta, isku filaada.
Mhm.
Sidaan u shaqaysanayay aabahay aan meheradihiisa qeybo kamida marba uga shaqaynayay. Anu markii dambe xataa sheer baan ku leeyahay oo shaqadii marnaba maan joojin.
Haye.
Wuxuu yiri i dhegeyso, waxaan wax u bartay inaan shaqaysto, meel iska soo saaro, maaragtay waxbarashadeydii aan shaqaysto, oon ka faa'iido, aan faa'iido iyo heer aan gaadho. Marka taas horta halkaa iska dhig walaalo. Haddaan sidan isku qabanana welcome, haddii kale aad leedahay sidan kugu qabi maayana waad iska kay furi kartaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Furniin baad rabtaaba.
Haa.
Ilaahu naga kaa qabo. Waa gartay.
Marka wuxuu igu yidhi anigu sidan kuma wada joogano, kasoo fikir haddaad reerkaaga rabtid amba shaqadaad u go'asaa ama reerkaagaad u go'asaa.
Mhm.
Anna waxaan wax fikir oo aan u baahanahay ma jirto, shaqadan marnaba deyn maayo. 1000 sano oo dambe haddaan sii joogo nin la'aan igu dhacdo, shaqadayda ma deynayo.
Mhm.
Marka walaal wax fikir la yidhaahdaa meesha ma jiraan.
Mhm.
Haddaadan doonayn sida aadan igu qabayn waad iska kay furi kartaa.
Haye.
Inan anna kibirkayga daran buu ahaayo, bartii buu iigu dhiibay xabad dalqada.
Haye.
Markuu halkii dalqadii igu dhiibay, war naga tag baan kuriyo, boorsadeydii baan iska soo qaatay, gurigii aabahay baan iska imiday. Halkii baan iska joogay. Maxaan ku dhahdaa, howlahaygii shaqaan sii watay. Aniga shaqooyin ii gooniyaan samaystay, business ii gooniyaan samaystay, meel gooniyaan samaystay, kaale iska arag. Haddeeto gabadh waxaan ahay lacag leeya.
Mhm. Haye.
Thank you Sharfe. Gabadh lacag leeya oo shaqaysato oo kaale arag oo misena da'yaro misena qurux ku darsatay.
oo cajiiba ayaaban ahay.
Haye.
Gabdhihii aan asxaabta ahayn sidii baan asxaab u nahay, sidii baan isku daba meeraysanaa, sidii baan habeenba halkay ka shidan tahay nidhaahnaa, kaale iska arag. Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo gabdhihii gabadh ka mida la guursaday.
Haye.
Bahal aroosaa u dhacay, waa ka tag. Arooskii gabadha u dhacay oo malxiisad ka tahay, hablihii kale mid ka mid ay malxiisad ka tahay, ayaa halkii yadna ay isku barteen. Isla wiig gudihiiba gabadhii labaad baa la guursaday.
Haye.
Adigu saddex ka mid a hablaha, afar baanu saaxiib nahay, saddex ka mid a, Cabdiqaadir, oo bil gudaheed baa la guursaday.
Haye.
Markaa gabdhihii markii la guursaday, gabdhihii guryahoodii ay sidii ku tageen. Maxaan ku dhahdaa, anigii boori baan dareemay, gabdhihii reerihii bay haysteen. Maxaan ku dhahdaa, aniga oo gabadhii kale markaa gabadh ahaan meeshayda ayay weli ka shaqaysaa oo maxaan ku dhahdaa maqalhayay ii tahay.
Haye.
Deetana inantii maqalhayihii baa iyadna dhowr bilood kadib la guursaday.
Haye.
Inantii markii la guursaday, maxaan ku dhahdaa, iyadna mar way noqotay. Deetana anigii boori baan dareemay. Waxaan sameeyey markaa, gabdhihii kale ayaan ku idhaahdaa, haddaad guursateen nimanku inay idin guumaystaan maaha, soo baxa, shaqaysta, shaqooyinkii baad ka tagteen, maxaa nin maxaan ku dhahdaa biilkiisa suu idinku filan yahay, sidee lacagta yar ee la idin siiyaa idinku yacni idin deeqasaa, sidee idinku filan tahay, gabdha isku filan noqda.
Yaa.
Gabdhihii waxaan ku iri, gabdha isku filan noqda, guryaha fadhinina, shaqaysta.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billah, waa masiibo. Waa qumayooyinkii guriga loo soo diray. Qumayo soo wada qora, qumayo. Ku soco.
Maya, maaha, gabdhuhu guryaha ka soo baxan, ha shaqaystaan. Markaa hablihii laba ka mida markiiba way isku dhaceen. Talay iila yimaadeen, saaxiibey ninka waan isku dhacnay, saaxiibey ninka waan isku dhacnay, inaan shaqaysto naa anaa shaqaydin siinaya unbaan ku yidhi. Labadii habloodba ileen waa hablo dee waa ka warwar qaba oo maxaan ku dhahdaye biilka yaree la siinayo ka fikiraya hadday waayaan, haddii la furo inay waayayaan. Maxaan sameeyey? Laba shaqaan kala geeyey. Waxaan ku shaqaysta, nin ha u jabinina sideeda banaanba.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Gabdhihii shaqooyinkii markaan siiyey, gabadh kasta waxay tiri, walaalow aniga hadadan shaqadan iyo ogolaadan sidan dee maaragtay sidaydii oo kale ayay samaysay. Adigu hablihii waxaan ku yidhi dhegeysta, waad isku filaan kartaan, idinkaa shaqaysan kara, idinkaa meel iska soo saari kara, nin sidiisaba haba isku halaynina. Gabdhihii way ila.